Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaag, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada maanta iyo cayaarihii. War xiise badan oo ciyaaraha ku saabsanaya noo socda. War maxaa laga yiri ciyaarihii xalay? Min Barcelona oo comeback yaab la samaysay. Maya, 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 comeback haddiiba la sheegayo, Inter baa xalay samaysay. Ar Inter warkay soo wadiugiyaa weynaa sanadkan. Ar Juventus iska jir. Ar Milana say u rooneed leh yaa hal mar le la dabagediyeba. Ar Inter waa sanadkan wax kala ahaaba. Waliba waxyaabihii shalay laga yiri ciyaari dhacay, min Lionel Messi oo xal naga yaabsaday. Yaa waa laga yaaba inaad soo heshid nin gool kuu dhalin kara, laakiin ma soo heli kartid Lionel Messi oo kale. Masax oo isaguna xal laga yaabsaday iyo qodobadii kale isugu ciyaartooga. Maxaa laga yiri ciyaarihii xalay? Sheekooyinkii ugu dambeeyey, records iyo taariikhu ahaa ayaanu soo qaadan doonaa oo aan maanta ku eegi doonaa ciyaaraha. Warada saaxiib, channelka cusub tahay noo subscribe si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ciyaaraha. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay, asxaabay, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Barnaamijkeenii baanu gudagali doonaa ee ciyaareed iyo maanta. Okay, waa yahay. Inta aanu wararkii kala iibsigu ciyaaraha iyo sheekooyinka ugu dambeeya ciyaaruhu aanu gudagelin, bal aanu ku horumarno maxaa laga yiri ciyaarihii xalay ilaa iyo shalay dhacay. Maxaa laga yiri min kasoo bilow Real Madrid ilaa iyo kukan kuwa kan xalay dhacayo? Xalay ciyaara baa dhacay. War xalay maxaa la rabay horta ii sheeg. Xalay maxaa laga rabay? Xalay xaladay ahayd, Ilaahay amarkii. Xalay waxay ahayd habeen comeback ah. Qof kastaba xalay comeback uu iska samaynaya, qof kasta comeback buu samaynayaa. War ma habeenka comebackowgama uu ahaa xalay? Ilaahay amarkii, habeenkii comeback miyuu ahaaba? Allah, artoy xalay Inter Milan dhigtaya. Ar Inter Milan sanadkan muraaday leedahay. Aryaaqay, Milan maxaa ku dhacay? Arsey ahaan Milanay say u roonayeen. Waada Milan say u rooneed. Milan xalay oo dhan ay u fiicnayd. Yaa ani xataa way iga yaabsadeen, bal Ibrahimovic baa i waalay, laakiin waxaaba iga sii daray Inter iyo Lukaku ba igaga darayo markii dambe na waalayba. Yaa xalay habeen comeback bay aheedoo waa la yaabay. Haddaba kadib markii ay Real Madrid shalay adkaatay oo ay guulaysatay xalay, iyanu comeback ay sameeyeen, gool looga hormaray ay afar gool ku bedeleen, Ramos uu wacdareeyey ilaa min Vasquez iyo kuwii kale iyo Vika xataa ku jiray madax degsaday. Barcelona xalay bay ciyaartayna waxay ku badisay goolal gaaraya sad afar. Waxay ku badisay xalay Barca goolal gaaraya, waxay ku adkaatay saddex gool, waxaana saddexda gool ku lug lahaa Lionel Messi oo wada caawiyey ciyaartoo dhanba goolasheedii. Yaa Lionel hadduu xataa kaa dhalinayn wuu kugu caawinayaa, inkastoo adugu baryahan dhaliskii yacni yar ka yara guurayo, maxaa yeelay odagu waa dadaalaya. Laakiin yaa saddexdii ciyaar lasoo dhaafay odagu wuxuu tuuray wax ka badan 30 shoot ayuu gool ku tuuray ee waanu dhalinayn. Odagu goolashaa laga haystaa baryahan. Saddexdii ciyaar lasoo dhaafay waa ku gamay goolka, si kastuu yeelay, si kastuu yeelay, si kastuu yeelay, waanu dhalinayn. Balse ma celin karta Messi. Adu Messi waxaad u malaysaa ciyaartooy kale kubadda cagta caadi u malaysaa? Ma ahan Messi. Messi kis ciyaartooy lamida ma jiro kubadda cagta. Waad heli kartaa haddaad maanta suuqa iibsi ugu gashid, waad soo heli kartaa waryahana gool ku dhaliya, laakiin ma soo helisid Messi. Ilan Messi waa nin kuu dhalinaya kuuna caawinaya. Messi waa dhaliye waana kubad sameeye. Messi indhuhu ayaa jecel. Messi kubadda cagtu ayaa jecel. Messi mucaarad iyo muxaafad haddaan been la sheegayn ayaa jecelba ninka kaayi gaaban oo xalay saddex gool oo lugtiisa ka baxay ayaa caawisay Barsha, oo Barcelona inta gool looga hormaray ayuu Messi wuxuu sameeyey kubad uu tuuray baa uu ku caawiya goolkii uu dhaliyay ciyaartooga Frenkie de Jong. Isagoo sii socda de Jong baa laga hordhigay Bruno. Ka war argaabka, anu waan kuu sheegayaaba inaad soo hesho Messi oo kale way kugu adag tahay. Weliba qarniyada soo socda xataa in la helo way adag kaan kartaa, sababtoo ah Lionel ma aha nin keliya kubadda gool dhaliyo ma aha. Lionel waa nin kuu dhalinaya 50 ilaa 60 gool, waa nin kuu caawinaya 20 ilaa 30 gool kuu caawinaya weeyaan. Waa heli kartaa nin yacni gool kuu dhaliya, laakiin ma heli karta nin Lionel Messi oo kale ah. Waa saaxir, waa kabiir. Messi magic waxa weeyaan lama heli karo. Haddaan been la sheegayn, ii sheeg Messi oo kale. No, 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 hawaalan yaaqay, ma soo helaysa, iska dhaaf. Nin kubadda caawinaya ee kuu dhalinaya, no, ma heli kartid Lionel oo kale. De Jong orday baa la arkay, halkaabaana kubadda loo dhigi. Ka war yaa hal nin baa waxaa samayn kara, ka war, oo fahmaya dhaqaaqa qof asoona dhihin "Armesiyow ii dhex bixi, Armesiyow war waa dhuunti, waa dhuunti" dhihin. Ka war arrinkaana garoomada markaan ku ciyaarina waadna disheen, buuqaad nagu disheen, Ilaahay amarkiisa. Waraa Bruno iska dhaafna, anaga odayaan iska ahay, maalmaha qaar waa iska raaxaystaa, Bruno baan dheelaa, kubad baan ciyaaraa. Hay waalina please, ina la fahma, la fahma kubadda yaaqa. Waa laga gudbay banooniga. Inaan maalinka saas markaan banooniyada salaxayada ku ciyaarayo kale waxaan ku khasban inaan dhaho "Haye, haye, ii dhex bixi, ii dhex bixi." Waaba lay maqlooyo, difaaci maqlooybe. Haye, gacantan taaga, waa lay arkayo, soo maahan? War adduunku waa laga tegay. Professional waxaa ah qofki inuu ku fahmi karo kubadda meesha laga rabo, dhaqdhaqaaqa inuu fahmi karaa la rabaa.
Yaa khay, aniga Messi maan iska tagaya khay, aniga waa igu waasheen garoonkan Soomaaliya. Maxay tahay? Waana micnuhu kubadaha baan mararka qaar ciyaara, khamiis jimci baan dhex gashtaa banooni, laakiin wax ku fahmay ma jirto. Waxaad leedahay qofka haye dhex bixi. No, no, Lionel uma baahnid inaad la hadasho, uma baahnid inaad gacan u taagto, wuu dareemaya meesha kubadda laga raba. Yaaqay, aniga Messi agtiisana iska tagaa maahin, kuwaan waa waaleen ya. Marka Lionel xaadi maaha. Dijon halkaa baa loo dhigay kubadda xilli Barca gool laga hormaray ayuu Dijon xaggaa u dhigay kubadda. Dijon wuu dhamaystiray goolka, hal hal baa ciyaartu laga dhigay, balse Barca fikir baa waalay Nabil oo hadda mar kale gool ka dhaliyay Barca. Kulan horena gool buu ka dhaliyo, 2-1 buu ciyaartu ka dhigay. Isla Messi ayaa haddana kubad kale mar kale caawiyey, Busquets baana dhaliyay. Xalay waxay ahayd habeen ay xoreynayeen qadka dhexe Barcelona oon baryuhu lahaa cood ma laha, wax ma dhaliyaan. Busquets baana hadda goolkii labaad dhaliyay, 2-2 baa lagu kala baxay qaybta koowaad oo la soo laabtay. Haddana Lionel Messi ayaa haddana mar kale kubad uu laaday hadda Lenglet uu dhaliyo. Waxay xalay habeen isxureeyeen difaaca Barcelona iyo qadka dhexe Barcelona. Kaalintooda waa la waayay muddooyinkan oo yacni weerarkunbaa gool dhaliya mooyaane, difaacuna gool lagama hayo, dhexdana gool lagama hayo. Xalay way isxureeyeen. Odaygu Messi ayaa xalay caawiyey saddexda gool ee cayaarta. Marka ninkan gaaban ya, ninkan gaaban waa tagay, ma helaysid Messi oo kale. Haddaad soo wareegto, adduunka ku soo wareegto, waa laga yaaba inaad soo helayso gool dhaliya inaad soo helayso, laakiin Barca waxay isku haysataa kabiir gool dhaliyana ah, caawiyana ah. Marka odagu xalay waa nawaalayo yaa Messi magic. Ninkan waa kaftan sidiisaba, ma heli kartid marna Messi oo kale. Waa dhaliyo waana kubad sameeyo, saddex gool ayuu caawiyey oo Barca 3-2 ay ku badisayo. Messi, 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 fadlan hana waalin yaaqay, hana waalin, please, hana waalin. Cayaaraha kale, Barca marka xalay sidaa bay ku adka, odagu baa saddexda gool caawiyo. Cayaaraha kale, Inter Milan ayaan xal iyana arkayo, iyana mataqaanaa guuleysanaysa. Arintara Milan xaltii ka dhex dhacday derbiga, weligiisba derbi buu ahaa yaaqay. Habeenkan oo kale waxaa jira habeenka horeeyey yaa anigu shalay maraan idaacaddu maan ka hadlay, idaacaddu bay ahayd baan malaynaya, hase bay ahayd. Waa waxaan nidhi kubadda cagtu maanta Talyaaniga aad mataqaana ka caajisaysaan, beri bay waxay ahayd wax kale yaaqay. Anigu yaa Talyaani waxaan usoo arkayey iyadoo mataqaana odayaasha xaafadan u tegi jirnay, udhi warniyahu maanta raadiga weynaa nala siiya caawa yaa raadiya mugta. Odayaasha waa BBC d waxa way ku dhageystaan waqtiga dambe VOA iyo waxaan dhihi jiray raadiga nala siiya caawa ciyaartu aan ka dhagaysanay. Dhagaysunba Talyaanigan waxba ka garanayn ba Milan 1, Inter 0, 3-1 le un keliya ka fahmayna un xisaabta Talyaaniga oo un seerada iyo tuwada iyo tareego iyo no ya intaa un fahmayno. Marka ciyaaruhu tiran weligood bakhisooyin waxay leeyihiin, xamaasad bay lahaayeen. Anu Premier League-an idiga in la gashana mooyaane ka Premier League ma taageersan, sideeduba maba kala jecliba. Kabtaan waxaa leeyahay kabtaan dadkaan hadda xilligooda la jooga, dadkaana gashtay ka daba gashay iga tahay mooyaane, anigu Premier League ba iyo ta iyo ja'na ma ii ahaan jirin. Anigu first Serie A baan ii ahaa, weligeena jeclaa jiray, stillna waa jeclaan lahaa, laakiin Juventus waa ku dheeshay meeshii dhan 9 sano xiriir u socota horyaalka inay qaada mooyaane, laakiin Serie A mar kasta macaan u ahaa. Weliba xalay inaan daawado derby Milan waa muddo dheer isagoo qurux badan aan daawanay. Shalayna waa ka shekinay, waxaan dhahaa Ibrahimovic baa soo laabtay, derbiga ku soo laabtay, Interna way xoogantahay sanadkan, caawa derbi qurux badan ayaa la filayaa. Waxay ahayd xalay habeen aan filayn inaan daawan doono ciyaarta, laakiin waqtiyadii hore lama heli jirinoo marka qaar cajal waqti dambe lasoo duubay baa maalmo kadib ku imaanaya iyadoo ciyaartii la ay dhacdayba cajalkii baad daawanaysaa. Waqtiya qaar waxaa jiray inaad raadi iska daawato, waqtiya qaar waxaa jiray dhala inaad iska daawato oo mugdi ah oo codleed ka dhex maqlayso. Habeenkii marka la gaaro 1da saqda dhexe marka la gaaro baa Domenica aad daawanaysaa. Yacni Domenica waxaa la yidhahdaa cayaaraha goosgooska ah oo kana la yidhahdo Canal Plus baa soo deeyey. Marka Talyaanigu sidaas markii hore ma xoog badnaan jirin oo Talyaanigu keliya Rai International baa laga daawan jiray oo telefishinka qaranka ah waa Rai International ee Talyaaniga. Waxaa jiri jiray marka Rai kaloo dhagool aan dhihi jiray, Rai dhagool, oo Raigu dhagoolku wuxuu ahaa Rai codka unbaad daawa dhagaysanayso oo aadan ciyaartoogu aan aadan daawan karin, laakiin sida raadiga kale u dhagaysanayso. Laakiin habeenka dhan marka dad waaweyn baan lacag baa nooga baxday baan waxaan ag fadhinaa dhala mugdi ah oo uun maasha aan keliya una azeer iyo duba azeer oon ka sugayna ciyaar weyn ay dhacayso. Markaas ba ciyaartu markay dhamaad kadib waan waxaan sugaynaa 5 daqiiqo oo goosgoos baan sugaynaa, intaasaan ku qanacsanaan jirnay. Marka Talyaani intaas baa qanacooda aan ka soo marnay. Maanta iskaba dhaaf isagoo meelaha saarsaaran, mar walba derbigu xiise buu lahaa jiray. Xalay derbi marka oo yacni kan bagaceenkan oo kale uu ka dhaco, waxaan xasuustaa habeen yaa Inter inay san oo kale laba gool ku hormartay, Milan ay adkaatay oo saddex gool loogu bedelay. Xalna habeenkaas oo aan micnuhu mataqaana dhagaysanay, dhagays unbay ahayd Talyaani oo waxba kabtiisku kab aadan hayno, codkiisa garanayn baa la iska daawanaya, laakiin waxaa la iska sugaysaa yani natiijadu ciyaartu, maadaama ereyada xisaabta Talyaanigu xoogaa aad garanayso kale. Marka markaaba igu dambeysay banooni qurux badan, yani muddooyinkan waa laga waayay derbigu. Xal ciyaar bay ahayd yaa Zlatan waa iwaalay xalay.
Ibrahimovic yaa xalay barori waa ciyaartay Milan, laakiin kambiyo hore kambiyo dambe la xirxiray. Ar Ibrahim Milan cimaamad ma laha yaaqay. Yaa kambiyo hore say u cimaamad badneed le. Milan dhexda way ka qabsatay Inter. Inter waa la yaabay, Conti wuu yaabay, Ibrahimovic baa madax ku caawiyey, Rabic baa dhaliyey, Zlatan baa haddana madax kale ka dhaliyey. Odagu waa ku dabaaldegay. 2-0 baa la geeyey Inter Milan. Ka war, 2-0 baa la geeyey. Inter ha soo noolaatay qaybta labaadoo. Alla maxay ciyaar ahayd wallahi! Talyaani quruxdiisu ku soo laabtay. Anigu waa iska guura abow Premier League-giini waa idinkaga taga. Aniga Spain, Barcelona, Madrid lagu cimaamada mooyaane, ani Talyaani isaga laabana. Yaa Talyaanigaygii aan ku laabanay. Anigu ebelba Talyaanigu baan xiiseeyey ciyaarihiisu. Baryahan waxaan uga gaabiyey waxay ahayd waxa weeyaan Talyaaniga waa in Juventus ka daldalinaysa mooyaane meesha. Ani Premier League ebel Premier League lay ma ahaan jirinba. Dadkaana kabtaas gashtay la gashay ka dabata, anigu waa idinla gashana, tiina idinla gashanaya mooyaane meesha maxaad ma taal. Marka markii ay maxaa dhacay kadib, Brozovic ayaa darbad xoogan bum ku siiyey daqiiqadii 51aad. Ka war, 2-1 baa laga dhigay. Feshenyow ayaa kii labaad ka dhaliyay 53 daqiiqo. Arse ahaan baan reer Milan in Milan meel la wato waan ogaa. De Vrij ayaana ka saddexaad ciyaartu dhaliyay 7 daqiiqo. Lukaku ayaana ka afaraad dhaliyay oo markii uu Moose soo laaday 4-2 bayna xalay Inter ku adkaatayo. Allah muxuu comeback ahaa! Markii dambe Lukaku baa feer u kala jiiday Milan iyo Ibrahimovic oo dhulka ku riday, ringigahana ka saaray. 4-2 bayna xalay Inter ku adkaatayo. Wala Inter sanadka muraaday leedahay. Juventus inay Serie A ka qaado bay doonaysaa. Ninkii laba looga hormaray kambiyo hore ee kambiyaha dambe afar gool dhaliyay. Milan cimaamad ma lahan. Arse ahaan Milanay waa adigu rooneed, maxaa kugu dhacay? Marka xal ciyaar Real Madrid waad ogeyd, comeback bay shalay samaysay iyana. Xataa waxaan arkayay nimanka la yiraahdo Faransiiska PSG oo iyanu iyo Lyon xal is helay, inkastoo PSG mar dambe ay badisay. Waxa uu ahaa habeen la yaab laba uu ahaa. Marka ciyaaraha kaabaa jirayoo City shalay way baaqatay ciyaarteedii, lama ciyaarin. Milan markii dambe waxay u muuqatay baa lagu leeyahay inay mataqaana muuqbaashaba. Qaybta labaad way muuqbaashayoo Zlatan, laakiin rag waa niyo Lukaku waa ka xalay calanka siibtay. Ka war, waa ku dabaldegay, aniga meeshan ka madaxa buu leeyahay magaalada Milan. Lukaku war waa ka ar Manchester oo maaragta ninkii Lukaku asaan waaweyn ku noqday baryahane. Waar Lukaku cimadiisa lama haysan kara yaaqay. Meesha waxaa laga wada dhigay wada Premier League laga dhigay. Young ciyaaray, waxaa la soo geliyay Moses, waxaa la soo geliyay Eriksen, waxaa sii joogay Sanchez. Meesha wada Inter wadaba haya waa Premier League wadaba xalay. Waliba waxyaabaha taariikheed iyo recordska meesha laga bartay waxaa ka mid ahaa tan iyo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, tan iyo bilowga xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, waxaa ciyaartooyga ugu caawinta ugu goolasha badan Yurub ay yihiin Sancho, Messi ay yihiin iyo Di Maria. Waxaa Sancho uu sameeyey tan iyo xagaa lasoo dhaafay, waxa uu dhaliyey 24 gool isagoo caawiya 7 gool. Messi 50 gool uu dhaliyay tan iyo xagaa lasoo dhaafay isagoo caawiyay 24 gool. Di Mariana 22 ayuu caawiyey, 20 gool wuu dhaliyo. Waa kuwa ugu caawinta badan tan iyo bilowga xilli ciyaareedka lasoo dhaafay shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub, saddexda nin ee Sancho, Lionel iyo Di Maria. Hey, waxyaabaha kale ee ugu miisanaa inuu xal ciyaar laga barto waxaa ka mid ah 10 ciyaartooy baa xilli ciyaareedkan hat-trick caawin ka sameeyey shanta horyaal weyn qaaradda Yurub. Waa nin la yihahdo Sabitzer, Lorenzo Pellegrini, Islam Slimani, Lyon Mousset, Wallace Mousset, Timo Werner, Radja Nainggolan, Florian nin la yidhaahdo Nacho Ferrer, Luis Suarez, Roberto Firmino iyo Lionel Messi. Waa ciyaartooyga xilli ciyaareedkan 10 kanina ee hal habeen gudaheed caawin sameeyey weyna xilli ciyaareedkano. Odagu xalay waana waalay. Anigu kuu sheegaa, anigu waxaan kuu sheegayaa, Messi oo kale ma helays kubadda cagta. Wixii rag iska celis gooni aan iska dhigno, wixii rag iska celis waa gooni. Lionel oo kale dunida lagama heli kara mar walba, maxaa yeelay waa nin kuu caawinaya, kuu dhalinaya. Weligiis buu saa noo entertainment, noo magic garayn jiray, habeenada qaar noo waali jiray. Isagoo aan dhalinayn ayuu haddana caawintiis kugu waalaya. Waa laga yaabaa inaan maalmuhu qaar marada waa dhacday aan idhahdo, waa laga yaabaa oo aan u hadla sidii daacad ahayd, laakiin anigu ninkan kama aamusi karo. Ninkan waa kabiiro saaxir ah. Dhanka kalena ogow, xalay ciyaarihii wada comeback ahaa, Inter 4-2 ku bedeshay ciyaartii Milan, Betis iyo Barcelona 3-2 Barca ku bedeshay, PSG Lyon 4-2 iska yani iska daba gaartay. Waxay ciyaaro xalay la iska soo daba laalaabanayay. Dhan kale Zlatan Ibrahimovic hadda saddex qarni waa saddex toban saddex tobaneeyo sano ayuu gool ka dhalinayay ciyaaraha Talyaaniga. Xalay wuxuu noqday ninkii ugu da'da weynaa ee goolka dhaliya ciyaaraha Serie A, gaar ahaan kulanka kan derbiga. Zlatan waa red and black, yacni Inter iyo Milan buu matalay Zlatan. Zlatan labada dhinacna wuu la guulaystayo. Zlatan markuu Inter u ciyaarayay wuxuu derbigan ka dhaliyay laba gool, laakiin markuu Milan u ciyaaray derbigan wuxuu ka dhaliyay shan gool. Milan buu adugu ku weyraxaa oo yacni khatar ku noqdaaba. Dhan kalena waxaa jira lix ciyaartooy oo aan Talyaan u dhalan oo Inter kulankooda ugu horeeya derbiga Milan gool ugu dhaliya.
Ugu yaraan xataa labada derbi ugu horreeya gool ugu dhaliya waxaa ka mid ah Dijorgov iyo Luis Nazario, Ronaldo de Lima iyo Simeone iyo Ibrahimovic iyo Milito iyo Lukaku. Xalay ku biiray ciyaartooyga Inter ku cusub ee derbigan, yacni ugu dambeynna gool ka dhaliya. Alexis Sanchez ayaa isaguna xalay sameeyey caawintiisii ugu horeeyey ee Inter Milan. Inter keliya ma aha, waa caawintiisii ugu horeysay horyaal bay ahayd tan iyo January 2019. Xal isagu ayaa caawiyey goolkii labaad ciyaarta. Weliba la soco, xilli ciyaareedkan laba ciyaartooy ayaa sameeyey wax ka badan 10 caawin. Waa Lionel Messi oo isagu yani iyo gool badan haysta. Waxaa weeyaan Lionel Messi oo 14 gool dhaliyay, 10 gool la caawiyey. Sancho 12 gool dhaliyay, 13 gool la caawiyey. Waryahan Sancho waa weynaaday, ka warniyo. Sancho ciyaari weyn uu kusoo baxay, ka war cunugan. Waryahan cunugii Man City khatar buu noqday ninkan, meel uu socdaa ka war kabta odagaa la aggashanoo micnaha ujeedo 10 dhowr gool uu haysta, dhowr gool uu caawiyey. Waliba Busquets in uu laba gool dhaliyo xilli ciyaareed gudihii waa markiis ugu horeysay xirfadiisa. 12 xilli ciyaareed liiga ka ciyaaray, xilli ciyaareedkan adugu laba gool buu haystaa. Nabil Fekir ayaa isna noqday ciyaartoy ugu horeeyay Real Betis oo labadiisa ciyaar ugu horeeya gool ka dhaliya kooxda Barca. Asagu wuuba ka dhaliyaa Barca baryahan. Waliba Inter ayaa afar ciyaar xiriira garaacaysa kooxda AC Milan markii ugu horeysay tan iyo 1983-dii. Afartii ciyaar ugu dambeeyay labadan koox dhex mara Inter unbaa badinaysay. Ibrahimovicna isagoo xalay 38 sano jira iyo 129 maalmood ayuu xalay gool ka dhaliyay derbiga. Wuxuu noqday odaygii ugu da'da weynaa ama ninkii ugu da'da weynaa ee Milan derbi gool ka dhaliya. Waxaa ka sii horeeyay Inzaghi iyo Liedholm iyo Samuel iyo Nordahl. Hadda Ibrahimovic baa noqday ninkii ugu da'da weynaa ee kulankan gool ka dhaliya. Marka xalay ciyaaruhu kuwa kaabay ahaayeenoo haddaba ciyaarihii xalay dhacay kadib Ibrahimovic baa hadlay oo yiri Milan way isdhigatay qaybtii dambe ciyaarta. Wuxuu leeyahay qaybtii hore si fiican baan u ciyaarnay, markii dambe waxaan joojinay inaanu ciyaarno, waxaanu joojinay inaanu aamino inaanu guuleysan karno, kadibna waana la garaacay buu leeyahay. Zlatan aad buu ugu xumaaday kooxdiisa Milan oo uu hogaamiyey, laakiin markii dambe meel la saaray. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaaraha maanta waxaa ka mid ah Bayern Munchen ayaa lacago 75 milyan u diyaarinaysa ciyaartoogu Robert Firmino oo ay doonayaan inay la soo wareegaan. Ciyaartooga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid kamid ah waryahanada ugu fiican waqtigan kubadda cagta. Sidoo kale waxay doonayaan in Sané ay kusoo daraan kooxdooda, oo Leroy Sané iyo ninka la yidhaahdo Firmino waxay bartilmaameed u yihiin baa lagu leeyahay kooxda Bayern Munchen oo doonaysa inay dib ugu soo laabato suuqyadii waaweynaa ee ciyaartooga caalamiga ay kala wareegi jireen. Inkastoo Liverpool inuu badnayn inay ogolaan karto ninka kan inay iibiso, maadaama Firmino oo kale aanan la helayn baryahan. Baroni lambar 9 waa ka dhamaaday. Firmino oo kale ninka isku fasaxo waa un isaga. Wayna caqliyeysteen berigii hore waxa laga qaadan jiray, hadda waa caqliyeysteen, wax lagama qaadan karo. Dhan kale Guardiola waxaa leeyahay waxaa qasab kugu ah baa leeyahay inaad Man City joogto, sababtoo baa leeyahay tababaruhu way jirtaa waqtiyo adag uu la kulmo, laakiin wuxuu u baahan yahay inuu ka soo kaco. Samay baa layidhi sidii Ferguson oo kale, mar bay Manchester hooseysay, wuu ku sabray, wuuna kiciyey Man United. Laakiin haddaad tiraahdo Man City waa iga weerartay, aniga waa orda bacdeeda dharka halaygu shub, haddaad tirahdo ceeb bay kugu tabaa leeyahay. Marka macallimiintu mararka qaar dhibtaan oo kale way ku dhacdaa, sidii si sanadkan ku dhacday oo kale, laakiin ma inaad dhuumatay baa leeyahay orado oo horyaalka orado ma ahan, waa inaad sidii Ferguson oo kale samaysaa oo aad kooxda soo kicisaa wuu ayaa leeyahay. Marka waxaa loogu baaqaya Guardiola inuu sii joogo Premier League. Ma afulaha noqon baa leeyahay. Haddii aad aragto Man City, Man City way gabaabooysaa, meeshaan ka orda inaad dhahda ma baa leeyahay. Ferguson Manchester tiis intay fariisatay oo bariiqatay buu hadda kiciyey. Ku daysa baa leeyahay sidii Ferguson oo kale, ha ordin baa la leeyahay. Aymeric Laporte ayaa isaguna waxaa leeyahay weli waqtigii uu la dagaalayaayo, nin dhaawac ku soo laabtay dhaawaciisu waa iska badnaanaya. Ciyaartoy markuu dhaawac ka soo laabto hore fit kama noqonayo. Ilaa hadda waqtiguu la dagaalay Laporte sidii ugu ciyaari lahaa Man City kulanka Champions League ay la ciyaarayaan bishan gudaheeda. Dhan kale Lazio baa laga yaaban yahay, iyana unbeaten ku jirta, oo Lazio ayaa hadda 17 ciyaarood horyaalka Talyaaniga unbeaten ka war oo aan laga badin ka war. Xalay 18 ciyaarood ay hadda unbeaten noqdeen horyaalka Talyaaniga ka war. Waliba Lazio sanad ciyaareedkan waxay la tartamaysaa kooxaha Juve iyo Inter bay la tartamaysaa. Wala Inter xalay inay badisan muhiim bay u ahayd, sababtoo ah hadda iyaga Juventus waa isku dhibco. Juventus waxay haystaa 54 dhibcood, Inter waxay haystaa 54 dhibcood, Lazio waxay haystaa 53 dhibcood. Waa sanad xiise u badan yahay horyaalka Talyaaniga oo Lazio yarey ayaana 18 kulan ka war laga badin oo unbeaten ka war in horyaalkan uu adkaaday ka war sanadkan waxaad dareemaysaaba. Dhan kalena Manchester baryahan war farxad la usoo baxayo waa ka ciyaartoyga United ay tababar weli ku jiraan, tababar weyn bay qaadanayaan, waxaan isu diyaarinayaan kulanka soo aadan ee Chelsea ay la ciyaarayaan, xilli ciyaartoyga muhiimka ah ee ay usoo laabteen sida Tominay ood arkaysaan. Marka United si weyn bay isugu diyaarinayaan, Spannerko waxay isu diyaarinayaan kulanka Chelsea ee soo aadan iyo Manchester ay ciyaari doonaan. Dhan kale Man City waxaa lagu leeyahay dhibaato weyn baa soo haysa kadib markuu shalay baaqday kulanka West Ham ay la ciyaarayeen. Taas waxay ka dhigan tahay City kulamo adag inay hadda isugu xigi doonaan. City jadwalkeeda inuu mashquuli doono ayaa la dareemaya, kulmadii ay badnaan doonaan. Hadduu shalay kulanka ka baaqdo waxay ka dhigan tahay City maalmaha soo aadan oo dhan way ciyaari doontaa oo ma nasanayaan marna, xataa jadwalkoodu wuu sii adkaanayaa, jadwalkoodu wuu mashquulayaa haddii shalay ciyaartii ay u baaqatay jawiga qaboobanaa darteed oo loo ciyaari waayey darteed.
Haddaba City kulankeeda soo aadan 20-ka February waxay la ciyaaraysaa kooxda Leicester Premier League, kadibna waxay aadi doontaa Real Madrid oo Champions League la ciyaarayaan. Kadib waxay la ciyaarayaan Aston Villa finalka Carabao Cup-ka oo Wembley ay kula ciyaarayaan. Kadib waxa uu sii xigi doonaa ciyaarta FA Cup-ka ay la ciyaarayaan kooxda Sheffield. Kadib waxa uu sii xigi doonaa Manchester United ay kula ciyaarayaan Premier League Old Trafford. Ka war war kuwa waa dhib badayna. Walibana kadibna kooxda kubadda cagta Burnley ay gurigooda kula ciyaarayaan. Kadibna Champions League ay u laabanayaan Real Madrid wareegga 16-ka lugta ugu dambeysa. Kadibna Chelsea bay la ciyaarayaan. Wallahi City jadwal mashquul badan bay galaysaa kadib markuu shalay baaqadatay ciyaartii West Ham ay la ciyaari lahaayeen. Ninka Jurgen Kloppna waxay warar ku sheegayaan albaabadu u furaya Philippe Coutinho oo ay Barcelona damacsan tahay inay iska iibiso guud ahaanba. Klopp ayaa albaabadu u furay uu leeyahay ciyaartooyga, balse weli Klopp bartilmaameedkiisa ugu horay waxa uu leeyahay waa Kai Havertz oo ah nin aad u khatar badan, balse Klopp wuxuu diyaar u yahay uu leeyahay inuu u cimaamado Coutinho oo niyad jabay inuu albaabada dib ugu furo sidii uu Liverpool ugu soo laaban lahaa. Dhanka kalena waxaa ugu muhiimsan in ciyaaraha maanta Lukaku wuxuu leeyahay: "Halkan waxaan u joogo inaan guuleysto," uu leeyahay, "aniga halkan waxaan u joogo inaan guuleysto," kadib comeback uu yaabka lahaa Inter xalay samaysay oo Lukaku Inter way kacsan. Weliba Antonio Conte wuxuu leeyahay: "Hadda waxaanu diyaar u nahay," uu leeyahay, "hadda annagu waan riyoonaynaayo, riyadeenu waxay tahay," uu leeyahay, "inaan ku guuleysan sanad ciyaareedkan horyaalka Serie A." Frenkie de Jong wuxuu leeyahay: "Baryahan annaga garsoorayaasha iyo VAR-kuba way naga soo horjeedaan. Kulankii Bilbao," buu leeyahay, "aniga baa lay kala tuuray, rigooro baa lay diiday. Maantana Messi baa rigooro keenay, waa loo diiday," uu leeyahay. "Annagu garsoorayaashu way nagu kacsan yihiin weeyaan." Cayaarihii iyo maantana waa naga intaa, nabadgelyo.